Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta shirkii ugu dambeeyey ee sanadkan la qaatay isuduwayaasha ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee kala duwan. Shirkan oo ah shir si joogta ay u qaataan toddobaadkiiba hal mar mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale isuduwayaasha hay-adaha iyo wasaaradaha kala duwan ayaa waxaa halkaasi markii uu dhammaaday warbixin ka soo jeediyey iyo waxyaabihii shirkaasi ku saabsanaa gudoomiyaha gobolka Saaxil. Ka horse isuduwaha wasaaradda waxbarashada oo ku hadlayay afka isuduwayaasha oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in shirkaasi layskula soo qaaday qodobo muhiima.
Shirkii ee joogtada ahaa ee aan Arbaco kasta ku qaban jirnay ama uu noogu qaban jiray guddoomiyuhu xafiiskiisa, ay ku weheliyaan barasaab ku-xigeenkii iyo xogayii gobolkuba. Sidii caadadu ahayd, shirkaasu wuxuu daaran yahay xogogaalo noqoshada iyo in lagu kala war qaato, laamaha dowladduna ay kaga warbixiyaan mas-uuliyadihii ay u hayeen bulshada. Guddoomiyuhuna runtii uu halkaa wixii hawl ah ama warbixinaad ku dhagaysto, wixii qabsoomay, waxa qorshaysan, waxa caqabadaaya jira iyo wixii qorshe ah ee kale. Runtii si wanaagsan buu noogu dhacay oo qiimo leh, dhammaanna laamihii dowladda ay kasoo wada qayb galeen, xogo muhiimana lagu kala qaatay. Xun baan uu kaga duwan yahay shirarkii hore waxa weeye shirkii ugu dambeeyey ee sanadka 23-ka oo lagu kala xog qaadanayay wixii sanadkaa howlaha ee la qabtay iyo wixii runtii sidii loogu diyaar garoobi lahaa sanadka soo socda ee 24-ka. Si wanaagsan oo xikmadaysan oo mas-uuliyad ay ku jirto ayaa loo kala qaatay xogtii. Guddoomiyuhuna runtii uu noogu sheergareeyey, ugu gudbinay xogaha, wixii warbixinaya isagoo hayeyna uu aan ugu kala qaadanay. Wuxuun baan ku darayaa inaynu Ilaahay weydiisano subxaanahu watacaala sanadkaa dhammaadayna khayrkiisii, sanadka bilanaya ama soo socdana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo sanad barwaaqo ah, sanad badhaadho ah, sanad aynu runtii kala kulanno khayraad fara badan iyo nimco fara badan baynu Ilaahay weydiisanaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada shirkan ay yeesheen isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil.
Sidaa la sheegay, waxay inoo qabsamay maanta shirkeennii aynu labadii toddobaadba marku kulmi jirnay, aan ku kala xog qaadan jirnay, oo ah sidaa uu Caynaasha sheegay, shirkeennan oo noqonaya kii ugu dambeeyey haddii Alla idmo sanadkii milaadiga ahaa ee 2023-ka oo ay 2-3 cisho ka harsan tahay. Ilahay waxaan ka rajeynayaa sanadka soo socda inuu Ilaahay khayr iyo baraaro inagu simo. Waxaan idinka mahadnaqayaa aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkuba muddadii 6da bilood ahaydeen gobolka joogay sidii wanaagsanayd aad iila soo shaqaysanayno, wada shaqaynay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaynu waktiga dambe aynoo hadhay inaynu sidaa si ka wanaagsan aynu wada shaqayn doono. Waa run, waxaynu nahay mas-uuliyiintii gobolkan u xil saaraa hay-adaha dowladda iyo gobolkaba. Runtii intii aan wada joognina shaqo wanaagsan baa qabatay, inta dambana waxaan rajeynayaa inuu shaqo wanaagsan insha Allah sii wada qaban doono haddii Alla idmo. Waxaynu ku kala warqaadanay wixii sanadkaa sii dhammaanaya aynu wasaarad ahaan inoo hirgalay, inoo qabsoomay. Ka dambana ee 24-ka haddii Alla idmo soo socdana sidii aynu wixii aynu sii qorshaysanay sidii aynu ugu sii weeltolan lahayn baynu halkan isla soo qaadnay. Wixii caqabad ahaayee jiray, wixii kale ee inoo toosay ayaynu isla qaadanay. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idamkii sanadka dambena inuu inoo noqon doono sanad aada u wada shaqayno oo wax badan inoo hirgeli doonaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan inaad si kale uga soo qayb gasheen.
Gudoomiyuhu geesta kale waxa uu sheegay in uu saaray guddi ka kooban isuduwayaal oo ka soo warbixin doonta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu qabsoomay wasaaradaha iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.